Halkan oo aanu ku sugannahay waa jidka u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo deegaanka Abaarso. Waxaa lagu hubinayaa speedka ay baabuurta ku socdaan. Waxaa kale oo la eegayaa in dirawal kastaa uu sito liisankii. Badqabka baabuurta ee BBG-ga ayaa isaguna qayb ka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka, hubinayaan in awaamiirtii wasaaradda ay fuliyeen gaadiidka kala duwan ee gobollada dalka u kala safraya. Ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadlay Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka, la taliyaha wasiirka gaadiidka ee badqabka baabuurta Siciid Xasan iyo Maxamed Xaaji Octoobar oo ah maamulaha xarunta Somaliland Fire Safety oo isagu qalab cusub ugu deeqay wasaaradda gaadiidka.
Ujeeddada halkaan u joognaa waxaa weeye howlgalkii socday muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasoo ka socday barkaantaroolada magaalooyinka. Ujeeddaduna waxaa weeye, kow, in la ogaado dokumentiga sharci darrada ah, qofkii aan liisan sidan ee gaadiidka. Laba, in la ogaado xawaaraha gaadiidka oo aan ku xidhnay qalabka speed governorka.
Basaska yarar ee gobollada u kala baxa laga hubinayo inay soo mareen BBG-ga oo soo xeerku waajibinayo 6dii bilood hal mara. Sidoo kale waxaa la eegayaa liisamada iyo speed governorka oo loogu talagalay xawaarihiis in aanu dhaafin 80 kilomitr.
Ololahan ballaadhan ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Ciidanka Nabadgelyada Waddooyinku ay wadaan inaan kala qayb galo, anigoo muujinaya muwaadinnimada iyo xilka iga saaran. Halka waxaan ku haynaan maanta ku soo bandhignay, tababarna ku siinay ciidanka nabadgelyada, iyadoo shirkaddu ugu deeqday qalabkan oo ah markii ugu horreysay ee Somaliland laga isticmaalo speed gunkii ama raadaalkii sheegayey hadba xawaaraha gaarigu ku socdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, waxa uu fariin gaara u diray baabuurta rakaabka sida booyadaha oo iyaguna ah kuwa shilalka ugu badan geysta.
Halkan waxaan u joognaa maanta u eegaynaa marka waxa weeyaan howl maalmeedka shaqo ee howlwadeennada wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka soo socdo. Runtii saaad arkaysaan, maanta waxaa lasoo kordhiyey markaa nidaam cusub iyo qalab cusub oo ku jira markaa qalabkan speed gunka ama lagu eegayo markaa gaariga xawaarihiisa ku soconayo, iyadoo meel fog laga taagan yahay, isla markaana gaariga markaa jebiye xeerka ee ka badiya speedkii loogu talagalay waddada ganaax oo mutaysan doono. Waxaa kaloo markaa wasaaraddu oganaysaa sidii caadada ahayd in darawallada waddada maraya gawaarida wada ay markaa ay leeyihiin khibraddii loogu talagalay oo liisankii sitaan. Waxaa la hubinayaa gaariga laftiisa, gaar ahaan basaska iyo booydaha iyo gawaarida markaa dadka khasaaro badan ka iman kara hadday waxyeelo gaadho, inay soo mareen markaa badqabkii oo gaarigaasu yahay gaari la hubiyey inuu waddada mari karayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in waddooyinka iyagu samaysan ee qaabka casriga u samaysan ay noqdeen kuwa ugu shilalka badan. Meelaha gooladaha oo aan loogu talagelin in ay baabuurta isku dhaafaan ayaad arkaysay baabuur rakaab sida oo iyagu baabuur kale ku dhaafaya. Geesta kale, isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Kaariye, oo TV-ga qaranka xafiiskiisa ugu warramayey, ayaa sheegay in ay qaadeen shuruudaha wadamarista.
Waxa weeye xaruntii BBG way furan tahay, waana u diyaar. Waxaanuna qaadi doonaa tallaabo ku saabsan inaan gaadhay magaalada Burco soona geli karin kana bixi karin, si loo yareeyo dhibaatooyinka shilalka ee naf iyo maalba leh ee waddankeena ragaadiyey.